Wadadani waa wadada marta halbowlaha magaalada Boorama, islamarkaasina ay ku kulmaan wadooyinka ka yimaada afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Wadadan ayaa ahayd mid dayacan muddooyinkii u dambeysay, ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay bilaabeen sidii wadadaasi ay dayactir ay ugu sameyn lahaayeen. Ugu dambeyntiina waxay dhigeen roogga casriga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii u dambeysay wadooyinka laga hirgelinayo la dhigayey. Subaxnimadii hore saaka, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Medhane, weheliyaha gurihiisa deegaanka, ayaa waxay kormeer indhaindheen ay kusoo sameeyeen shaqada ka socota wadadaasi oo markaasi ahayd mid mashquula ee aanad arkaysa in wadadaasi la dhigayo roogii casriga ahaa. Injineer Jimcaal oo ka mid a injineerada dhisaya wadadaasi oo ugu horreyntii warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay wadadaasi ay ilaashadaan.
Xaafad walba iyo meherad walba oo kusoo jeeda waxaa laga qaadi doonaa kharash inta ku soo jeeda ay qaban doonto. Kharashkaasna haddii la idhaa 2 wiig ka bacdi way u iman doontaa meherad walba kharashka laga rabo. Kaas waxaa lagu qabanaya waxqabadka kasii macaan oo kasii faa'iido badan meelihii dadku marayeen oo aan dhigi doono marmarka localkaas.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waddadii bartamaha magaalada Boorame aynu ka bilownay, waddadii roogga ahayd ee muddo aanu sugaynay, waxaan ugu bishaaraynaa dadweynaha reer Boorame inay waddadaasi dhowraan oo lexjeclo loo yeeshaan oo ayna biyaha ku daadin ee ay dhowrtaan oo ilaashadaan oo ay noqoto annaguna maaha, iyaguna ay yihiin waxay leeyihiin, iyagaan u samaynay.
Maanta waxaan dhisnay 1 kilomitir iyo 400 oo rooga oo socda, horena aan u soo bandhignay muuqaaladooda. Waxaan leenahay reer Booramow, ka faa'iidaysta waddada, ka ilaashada biyaha, ka ilaashada dhaawaca, ka ilaashada, maxaan ku dhahaa, biyaha uskaga.
Aad u qurux badan oo feerasti markii ugu horreysay magaalada degmada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, laga hirgeliyey wayaan waddadani. Anu mid kaliya baan uga faa'iidaysanaya tan: war cashuurta yara laydiga qaado bixiya, reer Booramow, si waddadaa kuwa la mida laydigu sameeya, waddooyinka Boorama ay saa wada noqdaan.
Meyrka degmada Boorama Maxamed Xuseen Medhane oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in wadadani noqon doonin kii ugu horreysay ay dhigaan roogga casriga, balse ay dhigi doonaan wadooyin kale.
Waxaan leenahay dadweynaha reer Boorama, waxaa horta sharaf noo ah inaan ummaddayada wax u qabanno. Waanaad aragtaan waxqabadkayagii inuu muuqdo. Muddada koobanan xilka haynay wax badan ayaa noo qabsoomay. Tanse waxay kaga gedisan tahay waxqabadkii hore, waa kilomitarkii iyo 400 ugu horreeyey ee la dhigayo rog. Run ahaantii way ka tayo badan tahay waddooyinkii horena wal samayn jirnay, indhihiinnaad ku aragtaan. Laakiin dadweynaha iyagu weli waxayna u bislaanin in iyaga wax loo qabanayo, oo waxaad arkaysaa islaantii oo biyihii taydha lahayd waddada la soo doonanaysa iyadoo aqalkeedii kala soo cararaysa. Taasi waa nasiib darro dadkaan wax u qabanayna ka muuqato. Waxaanan halkan maanta uga faa'iidaysanaynaa jaaniskan oon dadweynaha u sheegaynaa inay waddada iyagu leeyihiin. Waxaanan leenahay waddooyinka iyo gaamurkuna iyo biyuhuna way isku daran yihiin. Xaafadda aan ku qabanna iyada oo biyo ku shubaysa, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa, beriyeyna ku calaacalin.
Si kastaba arrintu haatee, wadadan maanta la dhigayo roogga casriga ayaa wadadii ugu horreysay la dhigo rooggan casriga, iyadoona wadadan ay noqon doonto ka duwan kana qurux badan wadooyinkii hore looga hirgeliyey magaalada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.